Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, ayaa maanta daafuray tababarkii saddexaad, kaasoo la siinayo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana uu tababarkaasi ku saabsanaa dabagalka arrimaha deegaanka iyo dhaqangelintooda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana tababarkan faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Waxaynu ognahay in siyaasado badan iyo istaraatiijiyado badan ay dowladdu ka samaysay arrimaha deegaanka la xidhiidha. Marka siyaasadahaas inay dhaqan galeen, sidee dadku ay u dhaqangeliyeen, shacbiga sidee loogu wacyigeliyey in siyaasadahaasi ay yihiin kuwo iyagana waxtar u leh, deegaankana waxtar u leh, oo ay muhiim tahay inay u hoggaansamaan. Arrimahaasaanu ka hadli doonaa. Waxaanu kaloo taaban doonaa tababarkan oo lagu tababarayaa shaqaalaha isku xidhka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda markay tahay in la dabagalo ama la dhaqangeliyo arrimihii deegaanka. Tusaale ahaan, dowladihii hoose, dowladdii dhexe oo wasaaraddii deegaanku ay hogaaminayso iyo wasaaradaha kale, iyo laantii fulinta ee booliiska iyo maxkamadihii oo iyaguna qaabilsan dhaqangelinta iyo qofkii ku xadgudba in tallaabo laga qaado. Arrimaha ugu adag ee inta badan ina soo wajahaa waxa weeyaan dadkeenu ay caadaysteen oo khaladna ah in ay dhirtii jaraan, xaalufintii dhirta, taasoo deegaankii khatar weyna ku ah, waxyaabaha keena isbeddelka cimiladana ay ka mid tahay. Marka waxyaabahaas bini aadamkii iyo shacbigeennii iyo citizenskeennii iyo ay samaynayaan baa la doonayaa in lala socdo, dadka lagu wacyigeliyo, la dareensiiyo in deegaanku iyaga uu faa'iido u leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, waxaana uu warbixin kooban ka bixiyey tababarkan iyo ujeeddadiisa.
Maanta oo ah tababarkii saddexaad halkan isugu nimi, oo runtii weliba dowlada hoosaankan inoo muhiima, waxaynu doonaynaa inaad wax ka ogaataan waxa la yidhahdo environmental monitoring and compliance maxaa la yidhahdaa and enforcement, oo nuxurkeedu yahay siyaasadaha guud ee imika laga hadlayey ee wasaaraddu dejisay ee heer qarana. Dee waa hawl waajibaadkeedii dowlad ahaan wayna wada saaran yahay. Sidee ku fulaysaa? Sidee lagu dabagelaya? Maxaynu haysanaa imkaaniyaad lagu qiimeeyo shirkadaha imika? Shirkad baaba imika timi magaalada Hargeysa, waxay tii warshad baan ka furaya koonaheeda. Sidee lagu qiimeyn karaa ama hanaankee lagu ogaan karaa in eer halkaasi ku habboon tahay halkii warshaddaa laga dhigi lahaa? Waxaa jira meelo doox weyn baynu magaalada Hargeysa leenahay. Haddii ka warrama warshadaasi dooxa u dhowdahay oo khatarta yeelan karta deegaanka, maxay tahay haddaba markaa agabka ama toolka inoo diyaarka ah ee aynu ku qiimeyn karno? Casharadan waxay idinka caawinayaan inaad taa fikir guud ka yeelataan, muxuu yahay habka aynu ku cabiri karno. Marka laga hadlayo sideedaba waxa la yidhaahdo environmental monitoring, ujeeddada ugu weyn laga leeyahay waxa weeyaan in la yareeyo saameynta shirkadaas ama ciddii kale wax soo saar waddanka kusoo kordhinaysa ee halkaa la doonaya inay waddankii dile. Waxaynu u baahannahay warshadihii, waxaynu u baahannahay kambaniyadii wax soo saarayay iyo kuwii kale serviceka sameynayay, laakiin saameyntii deegaankii ku yeelanayay waa inaanay badan. Marka toolkan waa kii inoo sheegayey inaan taasi dhicin. Marka sida waxa wasaaraddu guud ahaan waxay leedahay environmental impact and social guideline oo ka guuda hagaa oo sharciya. Laakiin maxaa muhiima? Idinku maadaama dowladda hoose laga socdo, dowladdii hoose waa institution kii adeeg bixinta dowladda u qaabilsanaa waxyaabihii oo dhan. Sidaas xaq waxay u leedahay, sharcigu ogolaya inay samaysato shuruucdii ama bylaws waxa la yidhaha, iyadoo ku dabaqaysa oo uu u yahay gundhig xeerarka guud ee dastuurkeena iyo sharciga guud ee dastuurkeena iyo xeerarka kale aynu samaysanay ee deegaanka, ama ha noqoto kii maaraynta deegaanka ilaalintiisa, ama kii maaraynta qashinka ha noqoto, ama xeerarkii kale ee ama policies kale ee inoo yaalaba ha noqoto. Casharo fara badan ayaad maanta halkan runtii ku qaadan doontaan. Waxaana Ilaahay idinka rajeynaya idinkoo firfircoon oo aan caajisna idinku jirin inaad ka baxdaan oo aad fahantaan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.